Yaa soo naqasho wanaagsan. Dee waa kaas ah, saa u maqanaan hal maraas kasoo naqanaya. Maasha Allah, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa wax yaroo fudud ay anfacayso gabdhaha oo familada ilmaha leh amba shaqeeyo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waqtigooda jaaniskooda aada u yaryahay, amba ciyaal xanaano geynayo, amba ciyaal iskuul u wadaayo, shaqana usii ordaayo, wax inay kariyaana rabaan. Maanta waxaa idiin wadaa wax yar oo fudud. Anigaba qofaa ka bartay, ana waxaan rajeynaya inaa iga sii faa'iidiin oo idinkana wax iga sii baratiin. Marka maanta waxaan idiin wadaa, ewel dadka waxaa ahaan jiray markay wax dalacayaan mar kastaba tuun fiiqo, karsar caleen soo bixiyo. Karsar caleentana nuuca oo nuuc waxaa jira shiidan oo isku dhegan oo baraf ku jiro ee aa jajabinaysid. Noocaas aniga bisareex saas ma uga heli, because waxaa aada iyo aad carafteeda aada iyo aada u yar. Marka mid waxaan soo gataa badanaa freshka ah oo tii Soomaaliya camal tusiyo, taasaan soo gataa. Maasha Allah, caraf majidin kaasa sideedii waaye. Marka waxaan rabaa inaan idin tusiyo si yar oo fudud oo maxaa la dhihi jiray, isheeg, kaana halaabeynin, markaad wax dalacaysidna waqti badan ay kaa qaadanaynin oo waqtigaada kuu save garoobayo, because timeka waa muhiim, aada iyo aad oo timeka muhiim u yahay. Marka waa kaasaa dee, ka faa'iideysi wacan. Kaamirada aniga la iska duubayo, marka gadaal usii jeedinaya, dee iga gasho wax yar gargariirana ka raali ahaada. Marka waa kaasa, asxaabta ku xiran channelkayga, soo dhawaada, daawasho wacan. Dinba meeshaas waxaa noogu hayaa laba xabo tuuntaas, tuunteena soo waaye freshka Soomaaliya. Caagaas Turkish yogurt ka dhamaaday. Karsaleentana waa kaasaa, waa ujeediin, fresh waaye. Barafkan geliyey, waxaan is dhahayay kaa halaabin, waan ka gaari waayey. Habeen horaatay xala soo gaday, inaa shiido waa ka gaari waayo. Waxaan is dhahay beri ciyaala u kala heesaa, iskuul iyo meel kala geynaysaa, ha dhafrin. Maalmaha caadiga ah waan ka cabsadaa inaan dhafro. Marka waxaa rabaa labadaas xaboo tuuna shiidan aan fiiqanayaa, karsar caleentanaan kas yar ka qaadanaa, intaan ku shubanaya, waa shiidaa. Marka shiidaas kusoo naqanayna insha Allah biidnillaah. Waxaa idiin rajeynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysatiin, waxna ka fahantiin. Waa kaasaa mashiinkaas soo qaatay, aan rabaa inaan ku shiido. Meeshaana cunto yaraa iigu karsamaysaa, rabaa inaan ku dhex darsado. Marka waa kaasa, marka soo sameeya isku soo naqanayna. Kusoo shubtay, biyo yaraa kusoo darsaday. Tuunta waa taas, karsar caleentina waa taasa. Waa isku shiidaya caageyga yaraa. Caagan dabool ii leeyahay, markaan shiito waa daboolanayaa. Mashiinka hadda gelinaa insha Allah. Inaan sida ujeediin, waa kaasaa karsar caleentii meeshaasa kusoo shiitay, kusoo shubtay. Tuuntana kaafadiisa way ka hooseysaa, waa taasa. Marka hadda tubada biyaha ii furan, wax yaroo biyaha ku shubanayaa, waa shiidaya insha Allah. Ila arka. Waa kusoo noqday, haddaa soo dhameeyey, aan soo fiiqday tuuntii, karsar caleentii aan kusoo darsaday. Marka hadda waa shiidaa, ila arka insha Allah, idinkagu aadinaa. Waa soo shiitay, maasha Allah. Waa idinka dameeyey because mashiinka uu qaylinaano ujeedaa. Caagaada ku daboolanaysaa, wiig way ku haynaysaa. Suugaa karsanaya, intaasaa ku shubanaysaa. Dooradii hilibkaa qasanaysaa, intaasaa ku shubanaysaa. Anigu cuntaa karsar caleen iyo tuun lahayn maba kari aqaani, ma fahanta? Marka waa fududaa, caaga isku daboolkiisa jag ku siisanay, finjeerkaa gashanaysaa. Ji tuunfiiq, karsar caleen soo bixi, mashi maxaa la dhihi jiray, sheeg, waxshii dhan ma baahnid. Isbuuci hal mar asaas u samaystaa. Waa kaasa, halkaas qaandaan qaadanaya. Hadda meeshaana waxaa iigu karsamooyaa koosto iyo yaanyo iyo maxaa la dhihi jiray, waxyaro hilib ariya. Maanta waxay iga qabatay soor iyo koosto ayaa iga qabatay. Yaa kaasaa ujeediin.
Intasaa iga badan. Caraf kaal iska arag. Qaandadan as dhihina maxaa waa naagta qaandada godan ku kariyays. Yaanyada waxaa ahayd no mujeedino, yaanyo marooley ay ahayd, waa ku jajabiyeno, si fiican u jajabinaysaa, way rasiimaysaa insha Allah. Markaasa koostadaas iyo soor yaa wax ka mac wallaahi ma jiraana ku dhahay. Ambase malaay yaa hoos u gashanaysaa, muufo iyo koosto, kaal iska arag, caraf. Marka intaasaa raba inaa idiin faa'iideeyo, walaalahayga sharafta leh, qiimaha leh, gabdhaheena Soomaaliyeed. Dee waa isnaqaanaa, jikada anakaa ku badane. Waa kaasaa, suugaa karsanaysaa, dhac meeshaasay kuugu daboolantaano. Gabdhaha oo maxaa la dhihi jiray xaajiyaasha leh, xitaa maalinta xaajigaada jikada oo yiraahdo anaa galaya, xitaa tuun fiiqi, kasal caleen fiiqi, makaaga baahnano amba aa meel aado kalo inuu wax karsada kusoo dhacdo ya caleentiisu soo baxsana, halkiis qaando ku darana, ambase wuu ka weysana. Ma fahanta? Waa naqaanaa nimanka Soomaaliyeed, karsal caleen soo bixi, tuun fiiq, adduunka u necbiyin waxaas ya karis maba jecla ayakay, laakiin maalintaas dhibaan way u fududaanaysaa, adiga way kuu fududaanaysaa. Hadda anigu waan labisanaa, dharaa iigu jiro. Ciyaala waxaa ka doon rabaa laabis amba xanaanad saa u taqaanidiin. Marka waa kaas insha Allah. Wax walbo oo ani soo faa'iido waxaan jecelahay inaa idinkana igala faa'iidaysatiin oo idila wadaago, because aniga wadada ay la soo wadaageen oo ii sheegeen. Marka waa kaasa, asxaabteyda ku xiran channelkayga, subscribe-ka, like, share-ka. Yaa subscribe-ka adina wax makaa dhibaayo, anna wuxuu ii taraa. Dee suulka lee dhac kusii, haddaa suulka dhac kusii weyse, madaxa jag kusii, ha igala baqiilin subscribe-ka insha Allah biidnillaah. Cuntooyin badan aa idiin soo gelinayaa. Marka waa kaasa, igana raali ahaada dee haddaa idinka soo daaho. Anisaa u joogo, haddii la rabo bishii hal mar wax soo geliyaa, maba ka gaarayo, laakiin waa iska jeclaa inaan wax duuduubo, laakiin waqtigina ma ii saamaxayo, waanan jecelahay, laakiin waxaa soo arko waa idila soo wadaagaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.